Casilaaddaa waxaa oggolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, afar mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Hoon Cabdirasaaq Axmed Siciid oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka Puntland, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ee Dowladda Puntland Maxamed Maxamuud Ciise ayaa maanta shir gudoominaya fadhigii 16aad ee kala fadhigii 56aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaana fadhiga maanta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ay cod aqlabiyada u qaadeen luminta xubinta golaha xildhibaannimada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, taasi oo uu dhowaan Cabdirashiid uu iska casilay xubinnimadaasi. Waxaana arrintaasi ogol ugu codeeyey 38 mudane, halka hal mudane uu ka diiday, afar mudane ay ka aamustay. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirasaaq ayaa isagu sheegay in qodobadaasi ay sidaa ku hirgaleen, islamarkaana la aqbalay iscasilaadii uu iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo uu sheegay in ayaantani dambe uu howlo ka baxsan dastuurka Puntland uu ku howlanaa, islamarkaana ay horeyba ay dowladdu go'aamo uga soo saartay, taasina uu isagu fududeeyey kadib markii uu iscasilay. Waxaana codkani ay keenaysaa, ayuu yidhi, sidii loo soo buuxin lahaa xubintaasi xildhibaanadmana reerihii lahaa ay u soo buuxsan lahaayeen booskaasi.
Anigoo ka duulaya qodobka 45aad ee xeroosaadka ee xarafka sa oo odhanaya inta aan ajandaa la gudagelin guddoomiyuhu wuxuu soo samayn karaa soo jeedin. Waxaan golaha usoo gudbinaynaa ama usoo gudbinayaa in sida aada la socotaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland uu muddooyinkaana ka maqnaa golaha, jebiyeyna qodobada labaad, saddexaad, 62aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada 18aad, 28aad ee xeerosaadka golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin qodobada ay sheegayaan ka hor imaansho sarreynta sharciga, ku xadgudub dhulka iyo soodimaha Puntland, abaabul ciidan lid ku ah jiritaanka iyo amniga Puntland, hadallo iyo ficillo ka dhana anshaxa iyo nidaamka, isticmaal qaar ka mid ah hantida dowladda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Ugu dambayntiina uu isagu si babliga u sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada oo uu sheegay inuu iscasilay. Sidaas daraaddeed waxaan codgelin doonaa in la aqbalo iscasilaadaas oo aan kusoo gebagabayno si booska ka bannaan golaha wakiilada ee ciddii uu ku matelayey ama degaankii uu ku matelayey ay usoo buuxsadaan. Markaa cod baan gelinayaa, loo diyaar garabo. Waa mahadsantii. Marka inuu lumiyey xisaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iscasilaaddaa waxaa oggolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, afar mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43. Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey. Sidaas ayuuna xubinnimadii golaha wakiilada kaga baxay. Waa mahadsantii.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garwe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.